Waxaan rajaynaynaa qof walbana inuu waqtiga nala ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan waco oo soo dhaweeyo si.
Hay-adda ilaalinta shareecada Islaamka ee Salaam Somali Bank ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan sharciyeedka labaad ee mabaadi'da fiqiga ee maalgelinta islaamiga ah oo sanadkan halkudhigiisu ahaa "Shareecadu waa miisaanka mucaamalaadka". Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, bahda waxbarashada, ururada bangiyada iyo culimaa uddiin ayaa waxaa diiradda lagu saaray iftiiminta kaalinta fiqiga Islaamka ee horumarinta dhaqaalaha casriga ah, wadaagista aqoonta iyo waayo aragnimada culimada shareecada, dhaqaalayahanada iyo khubarada maaliyadeed, iyo dhiirigelinta hanaan maaliyadeed oo waara kuna saleysan shareecada Islaamka. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray islamarkaana kusoo dhaweeyey martida Doctor Sheekh Cabdirasaaq Aadan Macalim, guddoomiyaha hay-adda ilaalinta shareecada Islaamka ee Salaam Somali Bank.
Qof walba oo annaga naga midi horta uu fahmo, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo cuquudda. Maxaa noloshii qeyb ka mida wey, maalin walbay kusoo maraysaa, laxdo walbay kusoo maraysaa noloshaada ka mida. Walidaalika waa meeshay culimmadu waaweyneed dhihi jireen oo kale, waryaanu qof aanu beecay baran oo cuquuddii beeca aan baranin suuqeenna yaanu ka tijaaraysanin, waatay raggii waaweyn oo kolkaa dhihi jireen. Taa haddaan intaa kaga baxo, cuquuddaas waa asalka mucaamalaadka bangiyada islaamigii ay samaynayaan. Cuquuddaasaa kolka asal u ah, ama ha noqoto min xaysu alistithmaar, ama ha noqoto, ma garanaysaa, min xayth almasrafiya ha noqoto, ayada asal kolkaas u ah. Ayib, maxaa marka la gudboon mu'asasada maaliga ah? Waxaa la gudboon waxa weeye, waajibna ku ah, inay iltisaamto cuquuddaas ay galayso, kuna iltisaamto, ma garanaysaa, mabaadi'dii shariicada ay ku iltisaamto.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka iyo culimaa udiinkii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday bahda waxbarashada iyo ururada bangiyada ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo ku dhiirigeliyey hay-adda ilaalinta shareecada Islaamka ee Salaam Somali Bank doorka ay ka qaadanayso baraarujinta bulshada ee dhinaca ku ilaalinta shareecada arrimaha mucaamalaadka iyo heshiisyada ganacsi iyo sidoo kale maalgelinta.
Gashanayo taas wey waxyaalaha ka fog ribowiga. Bunuugta ribowiga waa cagsi, labada dhinac ma sinna, khasaaraha adaa iska leh, anigana mar walbaba faa'iidaan leeyahay. Marka taa way uga duwan tahay. Midda shanaad, ribxigu waa ra'samaalkii oo la shaqo geliyey iyo shaqo iyo capital investment, labadaasuu ribxu ku imaadaa. Laakiin ribxi beel bannaan iska fadhiya hadduu imaado ma aha almucaamala alislaamiya, taa ma aha.
Beeca iyo shiraha, albaycu washiraa waa daruuratu xayaa, waa nolosha bani aadamka. Wuxuu uga duwan yahaba xayawaanka intooda kaleeto, way isla qaraabtaan, way isla ordaan, way isla dagaalamaan, waa isla difaacaan, laakiin wax ma kala iibsadaan, kala iibsi ma yaqaanin. Noloshu waxay ku taagan tahaba in labada qofood yacni maarata mubaadalo iyo mucaawado iyo wax isla dhaafsadaan, noloshaa ku taagan.
Dialogue iyo calaamad su-aalaa jira, xaqiiqdeeda way jirtaa oo taariikhu leeyahay, laakiin marka laga hadlaayo public private partnership oo aan malaynayo in Salaama iyo bangiyada kaleeto inay aada ugu baahan yihiin, waxaan jeclaan lahay barnaamijkaas in macnaa culaab nagu saartaan sida macnaha u dhaqangelinayn. Sababta keenaysana waxay tahay maadaama assetka bangiyadayna ilaa iyo xad markaad u fiirisid waxaan maalgelin ugu baahanna uu aada u yar yahay, waxaan malaynaya taas inay keeni karto, kalimaadkan carabiga aniga si fiican maqaano, waxay keeni kartaa partnership xoog badan in macnaa lala galo shirkadaha ama wadamada danaynayo in Soomaaliya macnaa maalgashtaan.
Haddaan nahay bahda waxbarashada, kaalinteenna maanta shirkan aan ku leenahay ama waxa ugu weyn oo aan arrinta maalgelinta iyo shareecada Islaamka aan qeybta uga noqonayna waxay tahay in la soo saaro aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon iyo xirfad iyo muxuu ahaa aragti diineed, si horumarinta arrimaheena adduunyo ay qeyb uga noqdaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo shareecadooda iyo diintooda yaqaano. Marka insha Allah annaga waxaan xoogga saari doonaa in manhajka waxbarashada uu noqdo manhaj tayeysan, aasaaskiisa ay tahay shareecada Islaamka. Qofka takhasus walba uu ka soo baxo uu garanayo asaasiyaadkii shareecada Islaamka iyo noloshiisa iyo shaqada uu qabanayo sidii ay u waafaqsanaan lahayd.
Ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo mucaamalaadkeenna o dhanba Nabigeenna waa maqlaysiin calayhi salaatu wasalaam, camal midka ugu wanaagsan oo ugu diibsan wuxuu ku tilmaamay ruuxu inuu gacantiisa ka shaqeeyo. Wuxuu ku xijiyey wa kullu baycin mabruur, laakiin beeca ogaada waxaa la socdaa inuu mabruur yahoo lagu baarinimo sameeyey. Haddaan lagu baarinimo samayna halaagou keenayaa, haddii kale wuxuu keenayaa in uu yahay derajada labaad ee ugu wanaagsan ugu diibsan.
Waxaa ugu muhiimsan, waad la socotaan, ummadaha waxay ku hormaraan waa intaajka, wax soo saarka weeye, khaasatan beeraha ama maaragtay sanaacada bay ummaduhu ka hormaraan. Majaalka ummaduhu ka hormaraan waxaa weeye wax soo saarkooda. Sidaa darteed haddii wax la soo saaro, qaybta tawsiica maaragtay ususkee baa la qaadanaya, qaabkee distribution u soconaya, maxay tahay mabaadida iyo maaragtay loo isticmaalayo oo qaanuuniga oo la raacayo oo nidaam kastoo raacayo, nooca milkiyada, ma milkiya fardiba ma milkiya jamaaciba, wasaaisha wax lagu soo saaro yaa milkinaya, camalka iyo qawaaciddiisa qaabkee loo tadiiminaya. Waxaasoo dhan andimadu qolo kasta waxay leedahay qaab ay u raacdo.
Jiis anugu muddo dheeran aqaanaa, waxaan xasuustaa isagoo nin dhallinyaro ah oo tayg xiran ayuu khudbad jimcaad maalin soo istaagay. Masaajidkaa laga dureersaday, waxaa la yidhi war balday wadaadku taygu xiran yahay. Marka ilaa intaasaan aqaanay. Waa nin wax badan shareecada islaamka faafinayo usoo taagnay. Waxaan rajaynayaa isaga iyo culamaauddiinka Soomaaliyeed oo kale la midka inay sidoodii ay sii labalaabi doonaan. Sida ay uga hadleena ribadu tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaa nooga digay kana hadlay. Bangiyaduna dhammaantood horena waa iskaga ilaaliyeen, haddeerna inay labalaabaana rajaynayna insha Allah.
Taxkiim waxa la yidhaahdaa in mucaamalaadka badanaa hadda caalamkane markii oo heshiisyo la gelaayo, maxkamadda waxay gelaysaa leanno jiiro dheer, qarash badan, daba socod badan, waqti dheer ayay maxkamadda qaadataa. Laakiin taxkiimka waxaa wala jiha aad dooratay inay idin dhexdhexayso, arrintiina xaliso. Marka heshiiska qorayseena waxaa ku qortay haddii hadhow khilaaf dhaco waa inaan annaga ka heshiin karno.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Doctor Siciid Macalin Abuukar oo ah gudoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Banki, isaga oo sheegay inay aqbaleen codsigii ay soo jeediyeen madaxda kala duwan ee munaasabadda ka hadashay ee ahaa in la mideeyo barnaamijyada ilaalinta shareecada ee bangiyada, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay sameeyaan barnaamijyo bulshada wax u taraya ayna sii joogteyn doonaan.
Alaabtaa kala wareego, badeecad dalba kartaa, bangiga soo iibsado, maalin dambaysa dhihi kartaa badeecadan uma baahni. Wadamada qaar way mulzamay ka dhigaan oo qasab ay ka dhigaan arrintaa, way jirtaa, laakiin banuugta Soomaalida arrintaas aad bay u ilaaliyaan. Marka dee inta ka dambaysana waa laga sii hadlayo, waa sii daba ooleysaa. Qofkaan markuu lacagtii iyo wixii iska soo daahaan, bangigu wax damba kuma dalaca karo, waa inuu uu yidhaahdo wixiisi uu ka soo uga raadsan lahay uga raadsado. Xaqiiqdii marka arrintaas waa arrin ay bunuugta islaamiga gaar leeyihiin. Arrintii digitalka iyo codsiyadii faraha badnaa halkaa laga soo jeedshay waa iyadana waa arrimo mudnaantooda leh, laakiin hadda aan waqti badan loo haynin. Hadda dee meelaha ay marayso OTP iyo wax lagu kala aqbalaya, naqdiga halkaa buu ku dhacaya, ayo alaabta marku soo gaartaa nambarkaas oo geli waaba dhamaataba halkaas. Marka culammadan waxaa rabaa dhinaca inay ayaguna ay aad aad uga fiiriyaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.